Ugu dambeysay soo dhowow miya Cabdi ku soco, waa kaa qaadee Axmed FJ saaxib, soo dhowow.
May maqashaa?
Waa ku maqlaya, haa.
Nin horta marka yani anigu markii hore intaan akoonka lala wareegin, san gabadhani aysan live soo gelin ba arrinta layla soo socodsiiyey. Waxaan ku teliyey waqtigaas taxaadirka, waxaan ku teliyey in gabadhu ay akoonkeeda gacanta ku dhigto oo ay baaswedhadeeda qaabkay ula wareegi karta ee caqliga ay ula wareegto. Markaa kadibna wixii ay sheegi kartee ee dhibaataha ee loo geystay ay bannaanka la timaado. Laakiin ma rabin xoolahaagiioo maqan ama shaatigaagiioo maqan inaad weerar qaadid ood ku dagaalantid, ma fiicna. Weerarkaasood og tahay in lagaaga gacan sarraynayo.
Waa se u muuqatay dee.
Haa.
War waad salaamay ugaas adigiyo miya Cabdiba.
Yani gabadhu Waa kaa qaadaya Axmed oo soo dhow.
War waxaa jirta horta niyo miya Cabdi baa ka dhawaajiyay arrinka.
Axmed, soo dhowow.
Horta xaqiiqdiisaan idiin sheegaya niyo, anu waxaan ka aqaano ma garat.
Okay, Axmed FJ intaa qaadan, hal su'aal baa ku weydiinaya Axmed FJ intaa qaadan.
Anuu Malaysia Haye.
Malaysia waa ku noolaan jiray ninkaa, was garanaysaa soo maaha, Axmed FJ?
Kaliya laab Malaysia warkoo dhan daanaa ku dhamaystirayba.
Siida.
Anu Malaysia 2018 baan imaaday bishii afraad. Saxaaf YouTube muu lahayn, adna keliya taa lahayd, adna xataa may lahayn, Amiira lahayd channelkan imika ay ku qoran tahay Adna Hena ayay iska lahayd. Kadibna markii dambe waxay siisay adnay siisay. Sidaa kadaalik arrimaheena isaguna YouTube lahaa, isagaan barnaamijyo wada bilowna, wax wada duubi jirnay. Marka warkoo kooban horta niyow arrinkaas maxaa yeelay saxaaf anu waan aqaanaa. Maleesiyana cid ka xoog weyn ma jirto. 4 sanaan kusoo noolaa oon youtuber ku ahaa, ma garat? Wax uu kaaga xog badnaan jiraa ma jirto. Maxkamad baa jirta, meeshu waa wadan muslim, istaaggaa laga ridayaa qofka. Talabaadta ku aan kuugu sii daree, meesha qaxoonti weeyaan dadkan oo dhan ee Soomaalida oo dhan joogaa, ma garat?
Sax.
Wadanka Maleesiyana qaxoontiga ma qaabilsana. Sidaas mar walba UN wuu sheegaa, dadkan naga saar buu ku idhahdaa. Marka UN waxay samaysaa, dadkan way dabartaa oo lacagay siisaa dowladda si dadku ay u joogaan, ma garat? Marka qofku hadduu UN kusii jirana baxar buuba gelayaaba, intaa lagu xidho ayaa waddankaagi saaxiib lagu soo dhex dhigaya, ma garat? Marka taa awoodda horta cid ka awood badan ma jirto, laakiin midhuu ku awood badan yahay baan kaaga warramaya. Haddaba gabadha maalinkii akoonkeeda la qaatay, dad caqli badan oo waxaan cilmi u leh in laga waraystay ahayd oo gabadha lagu dhaniyo Gmailkan iyo waxaan aad samaystay. Dadka youtuberadu markaa laysku wada daro, ku weyn iyo ku yar, markay samaysanayaan Gmailka aqoon ma laha. Gmailka markaad samaysanayso waxaa loo baahan yahay da'daada, magacaagu suu u qoran yahay, systemkaaga oo dhan inaad taqaano oo waxaad hubto meesha aad geliso, hadhowna aad save garaysto, meel screenshot ahaan aad u dhigato, ma garat? Taas gabadhu haddii ay samaysay oo xaqiiqa ma aragtay, taas ay u samaysay maalinkii YouTube-keeda ay ninkan la dagaalantay, waa waxaa dhacaya dagaal oo ninkan wuxuu samaynayay daandaanso maalinku muuqaalkeeda soo qaadanaya, hadhowna si uu loo wareego bahalkeeda, ma garat?
Qiil buu raadinaya.
Mar yes, markaa caqli baa loo baahnaa, dad waxaa loo baahnaa caqliga u saaxiib inay la hadlaan, ay ku dhahan waxaan waxaagay dhan miyay kuu seef garaysiin? Haddii maanta lagaa faramaroojiyo meel aan u raaci karna miyaa jira? Ha, haddii odhan lahay dagaalka waa la geli lahaa, laakiin lama waraysan. Gabadhii yarad baxar baa la geliyey. Daahir Calasow baa kuu soo hadhay markay taagneyd. Daahir Calasow markay taagneyd bahashu qabiil may taagneen, hal meel dheer may taagneen, waxaan oo dhan lama gelin. Waxay ahayd haddii YouTube-keedu ay sida aan kuu sheegay qalabkeeda u haysato inaana Daahir Calasow xataa looma baahnaadeen. YouTube-ku xuquuq buu leeyahay, intaasoo kunoo bilyan baa ku xidhan channelkaaga, cid xoog kaaga qaadan kartaa ma jirto. Aisha Speed iyo ragga bilyanka wataa laga qaadan lahaa oo intaasoo kunoo lacaga ku sameeya oo intaasoo maalin walba hakariina ay soo weerarto, xuquuqdiisu YouTube-ku ilaashanaya, ma garat? Cid ka xoog badan ma jiri karto. Ee gabadheer waxaa lagu gaaday waxeediina aqoon umay lahayn. Sidaa dadka youtuberada caadiga Soomaalida iskaga wada samaystaan bay u samaystay, amuurahaasay dhex gashay, channelkeedii waa laga faramuroojiyey. Haddana waxaan kuu sheegayaa xaqiiqa ah, meeshay doonta hadday ka dhacday YouTube-ka lama soo celin karo ilaa raggaas lala hadlo. Waa xaqiiqda jirta, sababtoo ah marka YouTube-kii lala hadlo oo lala sheekaysto oo lagu dhaniyo channelka annagaas kale waxaan waa la soo celin karaa buu qof walbo maanta YouTube.
Garanayana wallaahi wuu soo celin karaa. Marka aan warka kusoo gabagabeeyo arrinkaas, gabadha yar marka horaa jar laga tuuray, haddana waxeedu iska daba wareejinunbuu gelayaa ninkaas saxaafna, maadaama iminka amuurta ay sii kulqaatay sida ma aragtay jirta ah, hadhow wuxuu rabayaa in raaligelin laga bixiyo wixii oo dhan san, kadibna YouTube-ka haddii lacala la soo celin kara ay siiyaan iyagu. Laakiin haddii siday rabaan qof walba uu sameeyo, YouTube-ka ma soo celin kara, sababtoo ah gabadhii yarad waxaa ku cadaynaysa inayna haysanin wixii oo dhan. Intaasoo maalin layskama daba wareegan. Inaad Malaysia aadaadan u baahnayn, inaad Hargeysa dhex joogta aad u baahnayn, inaad Muqdisho dhex joogta aadan u baahnayn, meeshaad joogtaad YouTube-ka kasoo. Iminka waqaloo kale haddaan tusaale ku siiyo, YouTube-kooda rag hakariina kala wareegay, 48 saacadood gudahood bay kusoo celiyeen, way la hadleen. Idrisloo kale waadii ogaa, waa laga qaatay YouTube-kiisa. CK sidoo kale waa laga qaatay YouTube-kiisa. Waxaaga xaq haddaad u haysta, xataa TikTokan imka aan ka hadlayna ku daro, haddaad da'daada maalinkaad samayso aad haysato, magacaagu suu qoran yaad haysato, wallaahi waa lagu soo celinaya. Dadkana in la wareeriyo maahano, kolba jaalo wada. Gabadha yar weli way cadilan tahay. Maalinkiina waxaa loo baahnaa dad waaweyn inay la hadlaan oo ma aragtay u caqli celiyaan oo ay ku dhahdaan in adeer waxaagii ma haysataa oo waxyaabahaagi ma ku dhow yihiin.
Axmed F marka su'aal baa ku weydiinayaa.
Sax.
Malaysia aduu hadda waagii aan Nairobi maanta kugu dambeysay Soomaaliya 2022-dii.
Haa.
Ah, okay. Malaysia sharci baa ka jira soo maaha? Maafiya iyo cid saas iyo waxaan laga sheegay waa qiyaali soo maaha? Qofka maxkamaddu waa lasoo hortaaji karaa soo maaha?
Maafiya Hadday maafiya ka jirto, iminka youtubero badan iyo qof walbaaba isagoo qof ciil u qabo istaaga ka ridi lahaa, soo maa? War maafiya kama jirtaan kuri meesha. Maafiya hadday jirtana dee iyagaa sidooda isku cayrcayrsado. Xataa Australiyada hadda nawda aan joogo dee gangis way ka jiraan, oo haddaad afaarahooda gasho saaxiib istaaggaa lagaa ridaya. Laakiin maafiyo waxba kama jiraan, cidna waxayna uga qaadi karin ninkan. Sharci baa meesha ka shaqaynaya. Haddii maxkamaddii la isla aado oo la idhaahdo ninkan baan dacweynaynaa, ninkanna si maaragtay sharci ma haysto, iyada laftigeedu bad bay gelayaan, youtuberadu bad bay gelayaan. Intaa la qabtaa Soomaaliya laga soo wada tuuraya, sababta wadanka ma bixiyaan raggaasi cashuur, oo wadankaasina cashuurba badanka ma weydiin. Sidoo kalena iyagoo cashuur ma bixiyaan oo youtuberadu bilaa cashuur bay ku isticmaalaan. Adduunkana haddii aad ku dhex shaqaysanayso, inaad cashuur bixisaa waa qasab.
Okay, taa baa isla fahnay. Marka aniga la yaabanahay marka hadda Sundus muddo 2 isbuuc ku dhawaad Malaysia joogtaa. Arrinta in la soo afjaray ahayd, ninkan sharciga la hor keeno, tuugnimadiisa la caddeeyo, akoonka laga soo wareejiyo. Mana dhicin welina. Arrinkan ma suurtagelin.
De arrintaa waxaan lagu soo afjiri karin, aan kuu sheego, arrinta waxaan lagu soo afjiri karin, ninkii iyo iyadu dagaal baa meesha ka dhacay oo ma aragtay arrintii way fogaatay, soo maaha? Maadaamay fogaatay isagii imika Aan war kuu sheego, hay war aan kuu sheego, maadaama isla eeg arrintii ay fogaato, meeshii dagaal uu imaaday, isaga intaa loo tago amase meel lagu ballamiyo miyaa lala hadli karaa?
Caddeymihii baa la hayaa, soo maaha?
Sababtoo labadii dadba dagaal baa ka dhexeeya, qofba qofkii kale ma aaminayo. Haddii meesha laiskugu yimaado dagaal ka dhacana, waa la wada xidhaya dadka. Meesha doontidka imo istaaga, xabsigaa lagu dhigaya. Marka ninkii qaab loogu tago ma la helayo, sababtoo waxaan lagu helayn ninkii meesha dagaal baa imaaday oo ma aragtay waa taa hadda ismaandhaaf baa imaaday, moogta? Taas waay baan lagu tegi karin ninkii.
May Dagaal dagaal asagoo ayadoon dhicin inta loo tago, macnaha meel dowlad baa ka shil dhaho, ninkaas saas sameeyey, gabadhaas koon ka dhacay wakaas ninkaasaan intay hadhowto dee askarta intay yimaadaan oo balan u qabtaan ee maxkamadda saa looma keeni karo.
Dee caddayntii keen baa lagu oranaya, ileen Daahir Cali Sowa bahalkii haystee. Isagu wuxuu odhanaya mabaan arkin ba aniga. Isagu maalinkii dhow qodobaduu ku doodayay waxaa ka mid ahaa anigu YouTube-keeda ma arkin AdSense uu isagu iska leeyahay oo kuwa lacagta lagu qaata ah ayaan u dul saaru ku leeyahay.
Ma arkin.
Wuu isku
Yaa u okay, yaa u dhiibay marka Daaclis? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Ma waxaas loo sheegaya?
De eeg Markaas si loo eego iyagunbaa u eeg, iyagaa waxooda kala qaadanaya oo isku dhiibay, laakiin isagu qodobadu maalinkii sheeganayo dhan lifekan wuu ogaa in la duubayo qodobo saxsan ee qofka caqliga u saaxiibka uu dareemaya, moogta? Qodobaduu sheegayay si aan hadhow maxkamad lagu qaadin buu qodobadiisa aanu ma arkin buu kuleeyahay. AdSense-igayga dul saaratay yaa u dhiibay? De maxkamad cidi kaama dhegeysanayso. Yaa u dhiibay? Anigu maan sanqaanaa konay ninkaasi. Isaga Daahir Cali xataa markuu hadlayo soo muu sheeganin inuu haakarnimo kusoo qaatay. Ilaa weli alla afkiisa lagama hayo.
Ilaahow kaas hadduu haakar og yahay, kaas ilaahow hadduu haakar og yahay iyo inaan wax ku dhex jirin qof kasta waa og yahay.
Halkaa iga sii.
Mica joogsinaya sugi, waxba kuma dhex jiraane, waa loo dhiibay ee qofka u dhiibay waa la caddeyn doonaa sida.
Macadise. De caqli baa laydinla ciyaaray saaxib, caqli baa nalala ciyaaray innaga dhanba. Sababta caqliga nala ciyaaray waxa waye labada ninba Qodobo aan hadhow lagu qaadi karin bay lifeka ka dhex idhaadheen. Ila lifeka waa la duubaa iminka, hadallada aan leenoo dhan waa la duubayaa. Sidaasoo kale hordhacbaa laga waa lagaa wax walba waa lagaa seef garaystay dhinac walba.
Okay.
YouTube-ka
Aniga hadda maalmihii ugu horreysay arrinkaa ka hadlay, buuq baa bilaabmay. Dad ba aniga waxay dhihi, "Yaxbul, gabadha waxaa rabtaa inaad Caliso u geysid." Waxaas waa la yaabay, moogta. Aniga daa Caliso maxaas kan galay? Islama hadan, waxba iskuma darsanno. Eshay miidiyahaas waa joognaa, dagaal baa naga dhexeeya. Anigu waxaa rabay gabadhaa waxay soo ku heli lahayd. Waxaan ogaa 3 beri 4 beri Soomaali intay qaylqayliso inaan laga aamusi doono. Waxaas dhan baa ogaa. Waxaan uu YouTube yahay haminan ku xiran tahay, dadku intaas dhan ma oga, moogtahay caqliga. Marka waa iska aamusay, 7 days baa aamusay. Maanta soo laabtay. Meye dadkii qaylinayay? Meye may qayliyaan? Mee leefa soo galaan? Qof kasta dantiisu raacdo, soo maaha? Qof kasta dantiisu raacdo oo barnaamijyo raacdo, soo maaha?
War dadkani waa dadkii lugooya aniyow. Afarta maalin ugu horeeya haddii xataa dhiigu kaa daadanaya, afarta maalin ugu horreeya baa lagu qalqaliya.
Gabadhii YouTube baa ka maqan.
Dad lama dhegeysto. Ninka ugu caqli badan leh waa Sharma Boy. Isagoo dad walbaaba ay eryanayaan oo lagu leeyahay ha hadlin ayuu wixii soo hadlay. Saasaa la rabaa. Maalinkii arrinku cusbaa gabadha erinayso meesha tagto waxaygaysii bay ahayd, sababtoo ah markaa la eeg social media iyo waxyaabahaad ku shaqaysanaysa la eego, walaa qabiil baan wax ku tarayn, walaa cid kalaan waxba ku tarayn. Nolol maalmeedkaaga eeg. Shalay Sundus hadday ma aragtay taageeriyo cid kale ay ama qabiil wax u tarayaan, dee Malaysia ku nooleed oo waxaan taageero waa Soomaali weyn. Ma aragtay waxay ku keensatay meesha taalantigeeda iyo ma aragtay dadkaa taageerayay ku keensatay subscribe-keeda. Caqligaasaa loo baahnaa.
Waxa soo gudbiya Dee waxa soo gudbiya hadalka.
Ha, ma waan siinayaa.
Haye, haye, qaata.
Axmed FJ intaas wey saaxiib. Miya Cabdi sida waryaa miya Cabdi, miya Cabdi haddaa hadlaysid.
Qolaad u dhib.
Miya?
Laguma maqlaya haddaa hadlaysid.
Qolaad u dhimay, uu soo laabanaya, uu soo laabanaya malaya.
Waxaan de waa qof sakhraan malaystaa weeye.
May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa. Ninka caayinde.
Garab soo ma joogta?
Garab soo duubaya
Ha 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 ha. War heedhe niyow, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta dhalinyarada Maleeshiya joogta ee youtuberada waa dhalinyaro akoonadooda loo furay. Maanta haddaan Yaxbalow akoon kuu sameeyo oo passwordkan uu kuu sameeyo, Gmailkana kuu sameeyo, keliya ku yidhahdo video soo duub, ii soo dir, WhatsAppka iigu soo dir, waa kuu gelinayaa. Dee inaad akoonkaadu ma lihid, ownerka akoonkaasi waa aniga.